Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna falanqeeyaheennu waa Maxamuud Cabdi Axmed oo Xidig loo yaqaano. Waxa uu sitaa shahaadada masterka oo Master of Educational Management and Leadership ah. Waxa uu ka shaqeeyaa amase wasaaradda, waxaa kale oo uu wax ka dhigaa jaamacadaha New Generation iyo Timacadde. Waxbarashadeennu kaalin weyn ayay soo martay oo taariikhda marka aynu eegno, markii 30-kaas sannadood haddaynu eegno, waxa aynu soo marray marxalado aada u fara badan. Caruurteennu iyagoo ku fadhiisan jiray kuwan caanaha ilaa maanta oo aynu ka hadlayno. Bal hadda waxaad iiga warantaa qorshaha horumarinta dugsiyada. Waa Ilaahay mahadii maanta in aynu arrimahaasi aynu dhamballo. Waa hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waan salaamayaa ummadda iyo dadkay dhegeysan doona. Weriye sare Faysalna aad baan ugu mahad celinayaa iyo Radio Hargeysaba. Runtii sidaa barnaamijka hordhiciisa uu inoogu sheegay weriye Faysal, waxaynu marka hore si kooban u dulmari doonaa oo aynu ka hadli doonaa, maadaama waxbarashadu ay tahay lafdhabarta horumarka bini'aadamka. Dalkeennu marxalada dheer buu soo maray. Iminka halkaynu taaganay waa meel aada u fiican oo runtii la majeerto. Sidaasay tahay haddana horumarku isma taago oo mar walba waa in hore loo sii socdaa. Marka maanta mawduuceenu waxa weeye waxaa la yidhaahdo school development plan, ama afka Soomaaliga lagu yidhaahdo qorshaha horumarinta dugsiga ama dugsiyada. Sidaynu ka warqabno, waxbarashadeennu dee waxay ku tiirsan tahay dugsiyo iyo goobo ay dadku wax ka bartaan. Marka waxaa loo baahan yahay dugsigii ama iskuulkii inuu yeesho qorshaha horumarinta dugsiga. Qorshahaas markaa wuxuu runtii wax weyn ka tarayaa tayada waxbarashada ee goobtaas. Marka goob walba tayo yeelatana, waxa tayo yeelanaya qarankii oo dhan iyo ardaydii soo baxaysay. Okay, haddaba muxuu yahay school development plan? Waxaa loo soo gaabiyaa SDP. Waa maxay qorshaha horumarinta dugsigu? Qorshaha horumarinta dugsigu waxa weeyi hab cilmiyeysan oo la xidhiidha dhammaan iskuulka iyo deegaanka ku xeeran, nidaam cilmiyeysan oo la xidhiidha horumarintooda weeyi, oo ay dadkaasoo dhan ka soo qaybgelayaan. Okay, si kale haddaynu u dhigno, waxa weeyaan waa waddo ama waa road map. Waxaa la yidhaha strategic road map, waa waddo loo maro si loo darso horumarka iskuulka oo runtii looga faa'iideysto resourceka dugsiga yaalla iyo waxa weeyaan wax alla wixii la taxalluqa, sidii looga faa'iideysan lahaa loona gaadi lahaa markaa goalka la cayintay. Marka qorshuhu waa kaa. Qorshe la'aanna dee waxba ma hagaagaan, waayo waxaynu ognahay noloshu waa qorshe, noloshu waa qorshe. Qorshe haddaanad lahayn, waxaad ku guuldaraysanaysaa inaad wax qabataba. Marka waxa weeyaan dugsiyadeennu inay yeeshaan qorshe weeyi, oo runtii waxa weeyaan qorshahaasina uu noqdo mid wax u taraya qaranka iyo dugsiga iyo waxa weeyaan cid kastoo ka faa'iidaysanaysa. Okay, number 2, waxaynu doonaynaa oo kale oo inaan ka hadalno faa'iidada uu leeyahay qorshuhu ama qorshaha horumarinta dugsigu faa'iidadu leeyahay. Importance of school development plan baa la yidhaha. Muxuu faa'iido leeyahay haddaba qorshaha dugsigu? Wuxuu faa'iido leeyahay oo uuna siinayaa iskuulkii, wuxuu siinayaa aas-aas wanaagsan oo basekii laga soo dhisayo ayuu runtii siinayaa. Waxa weeyaan maxaynu iskuulka maxaynu u aasaasnay, halkaynu doonaynaa inaynu gaadhno, maxaynu ciyaalka baraynaa, sideynu wax ugu dhigaynaa, luqadaynu ku dhigaynaa waa noocma. Marka wuxuu dhisayaa basekii hoose ee iskuulka, seeskii buu soo dhisayaa. Sidoo kale waa qorshe soconaya oo wuxuu ka caawinayaa iskuulkii waxyaabaha caqabadaha soo wajaha, complex challengeska dibadda kaga imanaya ayuu ka caawinaya, oo runtii waxa weeyaan ay kaga faa'iidaysanayaan. Markaa sidoo kale wuxuu dhisayaa in la share gareeyo ama la wadaago hadafkii guud ee waxa weeyaan qaranku lahaa, oo waxa weeyaan la wadaago oo vision guud la share gareeyo.
Innaka wasaarad ayaa inooga mas-uula. Markaa qodhaadu wasaaraddii baad ka tirsan tahay.
Qorshayaashani laakiin in matalan iskuulladan kale caadiga ah ee matalan privateka oo kale, intan dowladdu iyada qorshooyinkeeda dhigto, dee adba waad ka tirsan tahay. Bal hadda qolooyinka privatekii qorshahan aad sheegaysay iskuulka inta badan ku dhowda ma lagu gaari garaya?
Faysalow, waa runtahay oo dee qaranka wasaarad baa oga mas-uula waxbarashada. Wasaaraddu waxay leedahay waxa la idhaahdo educational national policy baa jira. Marka kaasaa laga soo dheeganaya mar kasta qorshaha, oo waxa weeyaan dugsiyadu qorshaha qaranka iyagoo raacaya waa inay ka dheegtaan oo ay ka sameeyaan markaa qorshihii. Iskuullada privateka iyo kuwa public labaduba national education policygay raacayaan. Marka waa in iskuul walba gaarkiisa haddana qorshe uu kaa ka soo dheeganayo oo kaa waafaqsan waa inuu sameeyaa. Waxa weeyaan dugsiyada qaar aanu kormeernay waanu ka helnay qorshe ay samaysteen, laakiin in la dabaqo oo qorshaha waxa weeye la modify gareeyo oo mar walba isbeddel lagu sameeya muhiima. Qorshuhuna iskuulba iskuulku qorshaha ka dabaqo ayuu maanta ka horumarsan yahay.
Waayahay, maxaa kale ka mid a matalan qorshahan horumarinta dugsiyada? Maxaa kale ka mid a ee loogu dari lahaa inta?
Okay, waxaa kaloon ku dari lahaa haddii aan intaa ka sii socdo, qorshuhu mar walba uu yahay mid ku dhisan inuu iskuulku change sameeyo oo uu hore u socdo, ha isbeddel. Isla markaana marka qorshaha la samaynayo waxaa loo baahan yahay in kasoo qaybgalayaal ay jiraan, wax la yidhaahdo participants baa jira. Kasoo qaybgalayaashaasi waxay muhiim u yihiin qorshahaasi inuu qorshe midho dhala oo hirgala u noqdo. Sidoo kale waxaa iyaguna qeyb weyn ka ah dadka ka soo qeybgelaya waxa la yidhaahdo guddida waalidiinta, ardayda, deegaanka ciddii ku noole, waxa weeyaan community-ga ee hadday cuqaashii tahay, hadday culimadii tahay, hadday waxa weeyaan cid kasta oo faa'iidada waxbarashadu leedahay ku baraarugsan ay tahay, waa in qorshaha laga soo qeybgeliyaa si uu u guuleysto qorshahaasi. Isla markaa qorshaha waxaa mas-uul ka sii ah waxa la yidhaahdo board of directors ama board of teachers, oo iskuulku waa inuu yeeshaa guddi u sarreysa oo tusaale ahaan uu maamuluhu guddoomiye u yahay, maamul ku-xigeenkii, kaasheerkii. Waa in nidaam noocaasa oo iskuulku dhistaa. Guddidaasi waxay mar walba lafdhabar u tahay qorshahaasi inuu fulo, in dhaqaalihii lagu bixin lahaa iyo ilaalintiisa iyo intaba guddidaasaa mas-uul uga noqonaysa. Sidoo kale maamuluhu waa qofka ugu roolka ugu weyn ka qaadanaya qorshahan. Maamulayaasheenna waa la tababaraa, kuliyad baa u furan oo wasiirku waxa weeyaan u furay iyo qarankuba. Kuliyadda dhowr difcadood baa iminka ka soo baxay. Runtii isbeddel weyn bay ku keeneen goobihii ay ku noqdeen oo dugsiyadii dawliga u badan. Taasina waxay markaa faa'iido u tahay in mar walba maamulka aqoontiisii la dhiso. Waxa weeyaan sanad walba intaasoo macalimiin baa la qaatayo halkaa lagu tababaraa. Taana runtii report weyn bay wasaaraddu ka soo saari doontaayo isbeddelka ay sameeyeen iyo markii hore siday ahaayeen.
Hagaag, intaanad ka tegayn barnaamijka, waxaa jirta in matalan dugsiyadan waxbarashada oo kale caadiga ee privateka ah qudhooda, inkastoo ay jiraan oo looga faa'iideeyo qaar badan ay jiraan oo, laakiin weli waxaa jirta meelo qaarkood oo matalan educational aanu weli matalan maadadan educationka macallimiintu aanay sidaa u baran. Markaa bal sidee bay uga faa'iideysan karaa baad u malaysaa privatekuna?
Runtii horta wax walba waa marka la dabaqayo ama la dhiganayo waxay u baahan tahay cilmigeedii. Educationku waa skill, inuu qof walba soo galo maaha, laakiin waa la bartaa. Okay, marka haddaba macalimiinta aan educationka inta badan soo marin ama aan baran, waxaan ku talin lahaa in ay kuliyadda tababarka macalimiinta ka qayb galaan, oo waxa weeyaan iyadu waa national, waa heer qaran. Ka privateka ka dhigaya, ka publica ka dhigaya, intaba way u furan tahay. Isla markaana sidoo kale jaamacadaheeniiba ayaa dhigaya oo kule department dhan oo educationka. Markaa si qofku uu aqoontii uu dhigayay ay kor ugu sii kacdo oo ay u kobacdo, waa inuu mar walba fieldka khuseeyo educationka waa inuu raadsadaayo, waxa weeyaan la xidhiidhaa. Waxaa jira jaamacadaha ugu muhiimsan minka educationka dhiga, Camuud baa kow ka, Jaamacadda Hargeysa ka mid ah. Dhammaan imika waxaad moodaa in lagu soo kordhayo oo educationkii aada loogu soo socdo. Iminka tusaale ahaan anagu classkayga oo kale wakhtigaanu apply garaynay waxay dhowr iyo toban qof bay ahayd, laakiin maanta laba class inay marayaan ayaa runtii aan xogta ku hayaa. Marka waxa weeye dadku way soo fahmayaan educationkii inuu muhiim yahay oon laga maarmayno, field walba u baahan yahay.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno matalan dhinaca kale, haddaynu ka eegno, waxaan jeclaa qodob yar maadaama aynu waxbarashadii aynu falanqeynayno.
Had iyo jeer maanta ardaydeennu aad bay jaamacadaha u galaan, waad aragtay intaasaa sanadkiiba soo baxda. Waxaa jirta matalan choiceka marka la eegayo jaamacadda, in ardayda qaarkood aanay choicekii ay saxa ahaa amase doorashadii, matalan qof waliba waxbuu ku wanaagsan yahay. Markaa qudheeda bal hadda qorshahan horumarinta dugsiyadu iyo educationkuba muxuu qorshaha uu ka leeyahay bal hadda?
Runtii waa sidaad sheegtay, Faysal, waa run. Ardaydu markay ka soo baxaan dugsiyada sare ee ay freshka yihiin, jaamacadihii galaan, way dawakhaan oo waxa weeyaan qaar saaxiibadood iska raaca, qaar iska jeclaada un kooraska ama kuliyadda, hadhowna ardaygii caqabad bay ku noqotaa. Laakiin qorshaha iskuulku ama school development planka la leeyahay ka hadlaynaa wuxuu caddaynayaa ardayga ilaa dugsigiisii dhexe ilaa kii sare in lala socdo xogtiisii oo la ogaado maadooyinku ku fiican yahay, ma sayniska, ma socialka, waa kuwey, ma xisaabta. Dabadeedna ardaygaa hadhow toole isagana loo sheego, waalidkiina loo sheego ardaygiisu wuxuu ku fiican yahay. Hadhow jaamacadda deedna waxa uu iskuulka kusoo fiicnaa ee runtii uu markiska fiican keeni jiray in hadhow uu doorto. Waayo caalamka oo kale waa lala socdaa qofka mar walba wuxuu xiiseeyey iyo waxa weeyaan hobbigiisoo dhan, maadooyinku ku fiican yahay. Laakiin innaga weli maynaa gaadhin inaynu runtii ardaygii calaa qof la soconno. Marka waxaa jira innaga jaamacadaha marka ay ardaydu ka soo baxaan waxay u qabtaan waxa la yidhaha orientation ama wacyigelin intaan la gelin jaamacadda. Dabeedna waxaa loo sharaxaa kuliyadaha jaamacadda mid walba noocay tahay, dabeedna halkaasaa looga sheegay. Laakiin intaasi kuma filna. Waxaa loo baahan yahay ardayda in dugsiga sare markay ka baxayaan lala socdo meelahay ku kala fiican yihiin, dabeedna hadhowna la talin fiican laga siiyo, oo jaamacadda lafteedu aanay orientationka ama wacyigelinta hal maalin ama hal habeen aanay ku daynay, inay ardayda runtii muddo siiso, dabeedna ay kala miirmaan. Oo waayo ardayga wuu yar jaawareersan yahay intan hore, laakiin markaa loo sheega ee loo sharaxe ee wax badan laga dhaadhiciyo ee la yidhaahdo maanta mustaqbalkaagu cid ha raacin, laakiin adigu go'aan qaado oo waxaad ku fiican tahay isdaris oo isqiimee, ardaygii wuu isqiimeynaya. Marka waxa weeyaan in jaamacaduhuna ay halkaa wacyigelintaa ka qayb qaataan oo ay tusaale ahaan qoraal oo kale ugu qaybiyaan oo ay waxa weeyaan wiig oo kale u wadaan wacyigelinta, kadibna markay kala miirmaan wixii kale ee ardaydu caqabaday ka yimaadana ay xaliyaan. Marka taasna runtii waa qodob qorshaha uu xambaarsan yaho ardayga ah in lala socdo marka hore wuxuu ku fiican yahay.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Cabdi Axmed oo Xidig loo yaqaano. Waxa uu master ku sitaa dhinaca educational management iyo leadership, iyadoo toddobaadada dambe amba maalmaha dambena insha Allah uu falanqeyn doono bal leadership maxaa looga jeedaa. Waxa uu inooga sheekeynayay maanta qorshaha horumarinta dugsiyada, oo dabcan waxbarashadu waa aasaaska nolosha ummadiba, waxa ay ku gaadhaa horumarka waxa weeyaan dhinaca waxbarashada. Sidaa darteed, sida aynu soo sheegnay, waxa aynu ka soo bilownay daasadda ilaa maanta, maasha Allah, Manchester ilaa iyo PhD ayaa dhalinyarada ay wadaa. Falanqeeyaheennuna waxa uu ahaa Maxamuud. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa toddobaadkan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.